Laba dhinaa safar u kaceen. Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaadheedaan geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahan hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho egaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen marka raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabanay, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkood inuu ku dhergo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn yo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan lahaa wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha markaa meeshaasaan ku colaa yidhi waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooyis, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan egay baarlamaanka u khudbaynaayeen. Ninkii khudbada oo u fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa madaxweyne iga raalliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa, ku kasta wuu yidhi, haddii la ii doorto dastuurka waan dhamayn wakhtigayga. Saasamayn oo commitment. Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamaddii aan is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan ahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaalku ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaan noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah madaxweyne.